Kulantisan saaxiibayaal, meel kastoo aad daafaha caalamka aad ka joogtaan, idil ahaantiinaba waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaalida. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah dowladda Qatar oo shaacisay inay si deg deg ah ku dhiibi doonto lacagta lagu soo daadgureynayo dhalinyaradii tababarka loogu qaaday dalka Eritrea. Saddex diyaaradood oo ciidan wada ah oo gurmad ah oo deg deg looga dejiyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Gacan ku-haynta Guraceyl oo si rasmi ah ula wareegeen Ahlu Sunna Waljamaaca. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada aad kaga bogan doontaan tabinteena tooska ah ee wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida. Haddii aad nagu cusub tihiin, waxaynu idinka codsanaynaa inaad subscribe aad noo saartaan barta YouTube channelkeena aad naga daawanaysaan, si aad uga mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararka, warbixinada, muuqaalada had iyo jeer sida joogtaduna halkan aynu ugu soo baahino. Noqo daawadaha ugu horeeya ee hela xogaha wararkeena. Daawada, qodob walba oo warkan ka mid ah aragtidaada ayaad kasoo dhiiban kartaa. Hagaag, aynu ku bilaawno. Dowladda Qatar ayaa shaacisay inay si deg deg ah u dhiibi doonto lacagta lagu soo daadgureynayo dhalinyarada Soomaaliyeed ee tababarka ku qaatay gudaha dalka Eritrea. Dowladda Qatar oo kamid ah dowladaha sida weyn u taageera Soomaaliya, islamarkaana ay u xaniban tahay bixinta dhaqaalaha ay ugu talagaleen in lagu soo daadgureeyo askar Soomaaliyeed oo tababar ku qaatay dalka Eritrea, ayaa waxa ay sheegeen inay bixin doonaan dhaqaalahaas, islamarkaana deg deg ay ku bixin doonto dowladda Qatar. War ka soo baxay dowladda Qatar, balse warbaahinta maxalliga ah ee gudaha dalkaas ay tabiyeen, ayaa lagu sheegay in dowladda Qatar oo soo wajahay duruufo dhinaca dhaqaalaha, maadaama uu saameyn adag ku yeeshay xanuunka COVID-19 iyo xayiraadaha dunida, sidaa daraadeedna dowladda Qatar waxaa la qeexay inay bixin doonto dhaqaalaha ay ugu talagashay in lagu soo daadgureeyo dhalinyaradaas ee tababarka u jooga dalka Eritrea oo goorsii horeysa ay ballanqaaday. Lacagta ayaan cadadeeda la shaacin, balse waxaa dhalinyarada ku sugan gudaha dalka Eritrea ee tababarka dhammaystay loo sheegay in dhaqaalaha loogu talagalay in lagu daadgureeyo ay dowladda Qatar ay keeni doonto. Waxaase wararku ay sheegayaan in dhalinyaradaas la gaarsiiyey lacag ay ugu talagashay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, maadaama bil walba marka ay dhammaato iyagoo ku jira xeryahooda ay helaan lacag dowladda federaalka Soomaaliya ugu talagashay. Dhalinyarada ayaa rajo wanaagsan ka qaba in si deg deg ah dalkooda loogu soo celin doono, si ay door muhiim ah ay kaga qaataan xaqiijinta amniga guud ee dalka iyo sugidda goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka Soomaaliya. Dowladda aynu walaalaha nahay ee Qatar ayaa dhowr jeer hore sidan oo kale waxay dhaqaalo fara badan oo loogu talagalay dib u dhiska ciidamada ay ku wareejisay dowladda federaalka iyo dowladaha kale ee Soomaaliya ka caawiya dhinaca dib u dhiska ciidanka. Markan haddii aynu eegnana, saddex diyaaradood oo sida ciidan gurmad oo deg deg ah ayaa ka degay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Xaalada deegaanka Bohol ee gobolka Galgaduud ayaa lasoo sheegayaa inay maanta degan tahay kadib dagaal shalay ka dhacay halkaas una dhexeeyey ciidamada Ahlu Sunna ah iyo kuwa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Galmudug ciidankooda Daraawiishta oo dhinaca. Dhaqaaqi ciidan oo iska soo horjeeda ayaa laga dareemayaa inay ka jiraan deegaanadaas, iyadoo huburuursi uu ka jiro. Saddex diyaaradood oo siday ciidamo kala duwan ayaa Muqdisho ka daadgureeyey hub iyo ciidan fara badan. Ciidamada sida gaarka looga dejiyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa kale ah ciidanka kumaandoosta Gorgor iyo ciidanka booliiska sida gaarka u tababaran ee Haramcad. Diyaaradahan ayaa la sheegay in ku dhowaad 60 askari ay ka daadgureeyeen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ciidankan waxa ay gurmud u yihiin ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Daraawiishta Galmudug ee wajahaya culayska xoogan ee ciidan iyo abaabulka ay Ahlu Sunno ka wadaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Ciidamada Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa dhowaan waxay isku urursadeen deegaanka Hurshe, iyagoo si guud dhaqdhaqaaq ciidan kaga bilaabay deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa mas-uuliyiinta ugu sareysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ka codsaday in laga caawiyo in laga hortago Ahlu Sunna inay si guud gacanta ugu dhigaan caasimada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug oo ay haminayaan.
Waxay taasi keentay in si deg deg ah ciidankan loogu daadgureeyo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, si ay kaga difaacaan Ahlu Sunna oo si weyn u daneynaysa inay gacanta ku dhigaan maamulka caasimada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug oo 10kii sano tagay ka arriminayeen deegaanada maamulkaasi. Markan haddii aynu eegnaan isla wararka Ahlu Sunnana, Guracayl ayaa lagu soo waramaya inay ku guuleysteen inay gacanta ku dhigaan Ahlu Sunna. Wararka naga soo gaaraya magaalada Guracayl ee gobolka Galguduud ayaa sheegaya in ciidamo taabacsan hogaanka Ahlu Sunna Waljamaaca ay la wareegeen gacan ku-haynta magaaladaas, iyadoo uusan dhicin wax dagaal ah. Ciidamada Ahlu Sunna ee la wareegay magaalada Guracayl ayaa la sheegay inay ka yimaadeen dhanka deegaanka Godwiil oo ay saakay kasoo carabaabeen. Waxaa magaalada isaga soo baxay ciidamada booliiska ka tirsan ee dowlad goboleedka Galmudug, waxaana la xiray inta badan goobaha ganacsi ee magaalada, iyadoo jideedka ah ay isugu soo baxeen dadweyne aada u tiro badan, kuwaas oo si weyn uga fajacay tallaabada Ahlu Sunna ay sida fudud ay ula wareegeen gacan ku-haynta magaalada Guracayl. Ciidamada Ahlu Sunna ayaa gudaha u galay dhammaan xarumaha kala duwan ee magaalada, sida saldhigga booliiska iyo xarunta maamulka Guracayl ay ku howlgalayeen. Madax ka tirsan maamulka Galmudug, saraakiil kala duwan ee ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug weliba aysan ka hadlin tallaabada ay ciidamada Ahlu Sunna kula wareegeen gacan ku-haynta guud ahaan degmada Guracayl ee gobolka Galgaduuda. Ciidamada dowladda federaalka, kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa ay ka ruqaansadeen magaalada Dhuusamareeb iyaga oo ku wajahan Guracayl. Macalin Maxamuud Sheekh Xasan iyo Sheekh Axmed Shaakir Cali Xasan ayaa dabayaaqadii bishii hore ee Sebtembar 2021-ka waxay ciidamo ka aruuriyeen deegaanka Bohol oo ka tirsan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, iyaga oo isku dayaya inay si guud u qabsadaan maamulka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, gaar ahaan magaalada caasimada u ah maamulkaasi. Xildhibaano ka tirsan kuwa aqalka sare oo dhowaan lagu doortay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa la sheegay in ay isugu tageen magaalada Dhuusamareeb, iyagoo halkaas ka wada dadaalo looga hortagayo abaabulkan. Xildhibaan Mahad Salaad oo kamid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya muddada xilhayntooda ay ilaatay oo qoraal kusoo qoray bartiisa Facebook ayaa cadeeyay in iyada oo ay ciidamada xooga dalka iyo kuwa daraawiishta Galmudug ay dagaal xoogan kula jiraan Al-Shabaab dhabarjibin lagu sameeyo, wuxuuna cadeeyey in laga hortago cid kasta oo dhabarjibintaas qayb ka ah. Waxa uu sheegay inay muhiim tahay in layska dhiciyo abaabulka ciidan ee halkaa ka soconaya. Ahlu Sunna waxaa si guud looga awood roonaaday gacan ku-haynta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug markii madaxweynaha Galmudug loo doortay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Saaxiib yaal daawadayaal, wararkii ugu dambeeyay Soomaalida channelkeena Libaax waa inageenta.